Kadib weerarkii ciidanka Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ay ku qaadeen magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, weliba saldhig halkaasi ku yaala halka loo yaqaano Alfaras oo ka tirsan laanta Horseed magaalada Baydhabo, waxaa war culus ka soo saaray weerarkan Aadan Madoobe, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Weliba waxa uu bixiyaa awaamiir oo weliba culculus, waxa uuna sheegay in loo baahan yahay in muddo saacadaha lagu soo afjaro ciidankan daacadda u ama taabacsan Laftagareen ee jooga duleedka magaalada Baydhaba. Waxaa eegeynaa hanjabaada uu ka soo baxday Aadan Madoobe oo dhinaca kalena ka hadlay weerarkan lagu ekeeyey fariisimo ay joogeen ciidankiisa iyo waxa markaasi uu ka yidhi. Waxaana dhinaca kale idinla wadaagaynaa waxa ka cusub guud ahaan deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dhanka kale, guddoomiye Mungaab waxa uu dhagax dhigay iskuul oo weliba degmada Gubadle oo gobolka Banaadir ah. Waxa uu sheegay dhagax dhig walba oo uu isaga sameeyey inaysan bayn ahayn. Waxa uuse xal uu la'yahay oo uu dhinaca kale maareyn la'yahay biyaha roobka ay dhigaan waddooyinka halboolayaasha ah ee magaalada Muqdisho. Weliba faras magaalihii ayaa biyo badan ay fadhiyaan oo qurmay, oo dhinaca kalena waxyeelo caafimaad ay ka dhalan karto elaboorkii iyo sidoo kale goobihii muhiimka ahaa ee dalka. Waxaan soo qaadan doonaa ninkan waxa markaasi uu yidhi iyo sidoo kale waxa markaasi ka soo baxay kadib hadal uu jeediyey. Geesta kalena waxaan idinla wadaagaynaa, saaxiibayaal, Iiraan oo soo riday diyaarad Maraykanku leeyahay iyo dagaalka oo hadda sii ballaaranaya. Soo dhowo muuqaalka kan laagaray, sii sheergaray, lasii wadaag saaxiibadaada. Aad iyo aad ayaa kaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Markaana waxaan ku bilaabayaa Aadan Madoobe, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, ayaa hanjabaad culus soo saaray kadib weerarkii ciidanka Laftagareen ay ku qaadeen fariisimo ay joogeen ciidamada dowladda oo ku yaala magaalada Baydhaba. Hogaamiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, oo ka qayb galay kalfadhiga koowaad kulankiisa shanaad ee baarlamaanka maamulkaas oo lagu dhaarinaya xubnaha cusub ee golihiisa wasiirada, ayaa si adag waxa uu uga hadlay xaaladaha ammaan ee ka jira magaalada Baydhaba ee xarunta gobolka Bay. Sheekh Aadan Madoobe oo diray hanjabaad culus oo la xiriirta amniga guud iyo deganaanshiyaha deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo isaga loo gacan geliyey kadib doorasho ka dhacday Baydhabo oo uu isaga ku soo baxay, ayaa sheegay inay qaadayaan tallaabooyin degdega oo adag oo wax looga qabanayo nabadgelyada, iyada oo laga jawaabayo cabashada ka soo yeeraysa dadka shacabka ah ee reer Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dhibaatada taagan oo ay ka mid tahay amni darada iyo cabashada jidadka xiran, waxaan ku dadaali doonnaa in caqabadahaasi shacabka Koonfur Galbeed Soomaaliya laga dulqaado, uguna shaqayna si daacadnimo leh, ayuu ninkan yidhi, sababtoo ah waxa uu u raadinayo codka kalsoonida golihiisa wasiirada cusub oo uu horgeeyay baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Marka waa ku khasbanaa waxyaabaha mudnaanta u leh in uu labadaasi ku soo daro oo ah jidadka xiran iyo sidoo kale amni darada ka jirta magaalada Baydhaba iyo deegaanada kale ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Madaxweynaha oo ku hadlaya luuqad adag ayaa yidhi: "Looma dulqaadan doono amni daro. Waxaan wadnaa qorshe lagu adkeynaya nabad," oo uula jeedo dagaal baan ku qaadaynaa ciidankan Laftagareen ee maalin walba ina soo weeraraya ee caqabada ku ah deganaanshiyaheena. Hanjabaadda Sheekh Aadan Madoobe ayaa imaanaysa saacado un kadib markii ciidamada taabacsan madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen ay weerar culus ku qaadeen qeybo ka mid a magaalada Baydhaba, halkaasi oo uu ka dhacay dagaal foolkafool ah oo dhinaca kalena madaafiic ku bilowday markiisii hore. Ciidamada Laftagareen oo degan bannaanka magaalada Baydhaba ayaa weerarkooda ku bilaabay madaafiic, iyaga oo toosna u beegsaday saldhigga ciidamada Gorgor iyo kuwa booliis militaariyaba ay ku leeyihiin xaafadda Alfaras oo ka tirsan laanta Horseed ee degmada Baydhaba. Dagaalkanna, sida aanu barnaamijkeenii hore idinkugu soo gudbinay, khasaaro xoog leh ayaa ka dhashay oo dhimasho iyo dhaawacba leh, oo dhinaca kalena soo kala gaaray dad shacab ah iyo dhinacyadii dagaalamay. Sidee ayaa u aragtaa marka, daawade, hanjabaadda Aadan Madoobe oo loo fasirtay in dagaal uu qaadi doono maalmaha fooda inagu soo haya? Dhinaca kale, ugu dambeyntii haddaan eegno, saaxiibayaal, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Mungaab oo maanta dhagax dhigay dhismaha dugsi hoose iyo dhexe oo laga hirgelinayo waaxda Xaaji Cabdi ee degmada Gubadle ee gobolka Banaadir ayaa jawaab kulul siiyey dadka ka soo horjeeda waxqabadkiisa.
Ee inta badan ka dhaliila baraha bulshada ee internetka. Guddoomiye Mungaab ayaa shaaca ka qaaday in go'aanadiisa ah kuwa markaasi dhaxalgal ay yihiin, islamarkaasina wixii uu dhagax dhigaba uu fulinayo si ay bulshada Soomaaliyeed uga faa'iidaystaan. Duqa Muqdisho oo sidoo kale ka hadlay iskuulka ee uu dhagax dhigay degmada Gubadley ayaa sheegay in uu bixin doono waxbarasho lacag la'aan ah, tallaabadaasi oo uu tilmaamay inay qayb ka tahay siyaasadda maamulka gobolka Banaadir. Laakiinse waxaa loo itaal weysan yahay biyaha markaasi roobabku ay dhigeen waddooyinka magaalada Muqdisho. Muuqaalkan laa garay, sii faafi, la sii wadaag saaxiibadaada. Markaana ila daawo muuqaalkan.
وتعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الإثم والعدوان. أحبتي الأعزاء، walaalaha sharafta leh ee maanta magaalada tan qiimaha badan, qaayaha weyn lanagu soo dhoweeyey, qaybahooda kala gedisan, culimaa'udiinka, dhallinyarada, hooyooyinka, saraakiisha ciidamada qalabka sida, saxaafadda, dhammaan waxaan ku salaamayaa salaamta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaam kadib, aadaan ugu faraxsanahay inaan ka soo lugaynay caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho si aan u aragno axibadeenna aan isjecelnahay oo Ilaahay dartii aan isu jecelnahay, magaalooyin badan kala jooga Soomaaliya ku kala firirsan. Waxaan soo marnay degmooyin badan, kuwana waa noo dhiman yihiin. Haddana waxaan joognaa degmada tan Wisil ayaan joognaa, magaalada tan oo ka tilmaaman magaalooyinka Soomaaliya, kuna tilmaaman degmadii difaaca Soomaaliya, degmadii taariikhda loogu dhigay khawaarijta. Ayagoo ku camalfalahaya xadiidkii Nebiga calayhi salaatu wasalaam oo uu ku booriyey dadka wanwanaagsani inay dilahayaan kuwa khawaarijta ah oo dadka ardada ugu fiican ah, kuwaasaa dilahaya baa la yidhi. Ayakuna waxay dilaan baa la yidhi dadka ugu fiican, markaas ardaday dilayaan. Marka inay degmada tan Wisil tahay taariikhda mid baaldahaba ka gashay oo la dagaalantay khawaarijtii, ayadoon loo kala harin culimmo iyo caamo iyo ciroole intaba, in la difaacay oo deegaankan oo dhan oo Muduga ay difaac u noqotay, gaashaan hoosteeda ay ku gambanayaan ay noqotay, dhiiggii ku daatana uusan meel cidlaa ku daadan. Taas horta aad iyo aad, aad iyo aadaan ugu mahad celinahayaa reer Wisil sida ay isu kaashadeen, cududooda u mideeyeen, calafkoodii u mideeyeen, ciidankoodii u mideeyeen, ayna ugu midoobeen inay la dagaalamaan khawaarijta oy ka zuuliyaan deegaankan. Runtii waa wax lagu daydo deegaamada kalena ku habboon oo aan ku boorrinayna sidaasoo kaleeta inay gacmaha isqabsadaan, iskana zuuliyaan khawaarijta u soo bareertay inay ummadda Soomaaliyeed ihaanaysato, dulli iyo karaamo darre ku riddo, sidii xoolihii u gowracaan, sidii xoolihii yacni u dilaan. Kuwaas difaaca layska difaacaya sida magaaladani ay samaysay waa in magaalooyinka kalena laga sameeyaa, dulligooda layska dulqaadaa, la soo ceshadaa karaamada iyo sharafka Ilaahay uuna siiyey uu ku tilmaamay dadka noocaa sameeya.
Bishaaradii qadiimka ahayd oo horraysay ee nebigeennu ku boorriyey in la dilo meeshii lagu arkay lagu dila nimankaas, ama gabdha ha noqdeen ama niman ha noqdeen, markuu tilmaamaya nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: fa aynamaa laqiitumuuhum faqtuluuhum. War meel kastood kula kulantaan ku dila buu yidhi. Waa amar ka soo fulay nebigeenna calayhi salaatu wasalaam. Amarka rasuulkuna waa amarkii Ilaahay. Wa addeecidda rasuulku waa addeeciddii Ilaahay. Isagaan ku addeecaynaa oo ku raacaynaa. Isagaa tilmaamay nimankan qabiilkooda ma sheegin, laakiin wuxuu sheegay sifaadka ay ku sifaysan yihiin. Zaman walba ha yimaadeene, sifaadka ay ku sifaysan yihiin ayuu sheegay. Inay dadka kaleeto ka salaad badan yihiin buu sheegoo salaadda ka qurxi og yihiin. Inay qur'aanka dadka ka aqri og yihiin buu sheegay. Inay ka daaco yacni qurxoon yihiin kuwa kaleeta ayaa nebigu tilmaamay. Una salaatakum maca salaatihim wa qiraa'atakum maca qiraa'atihim yaxsibuuna anna lahum addiin wa huwa calayhim. Wuxuu til aw kamaa qaal, wuxuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam: salaaddiinna waa yaraysanaysaan markii aad aragtaan iyaka salaadooda. Qur'aanka kariimka ah ood akhrinaysaan waa yaraysanaysaan markaad aragtaan say qur'aanka u akhrinayaan. Waa niman qur'aankii yaqaana, akhrinayana, qurxinayana, salaaddiina dukanaya oo haddana qurxinaya. Ilaahay rasuulkiisu dadka markaas uu la khidaabayey oo fadhigiisa fadhiyey waxay ahaayeen asxaabtii Ilaahay u dooray inay nebiga la saaxiibaan, oo ay ka mid yihiin khulafaa'u raashidiin. Khulafaa'u raashidiin baa ka mid ahaa dadkii waa wanaagsanaayoo Sayd Abuubakar uu hoggaaminayey, Sayd Cumar iyo Sayd Cuthmaan iyo Sayd Cali. Raggaas ayaa ku jira ragga nebigu la hadlahayo. Salaaddiinna waa yaraysanaysaan buu yidhi markii aad aragtaan salaadda sida ay u dukanayaan. Ayadoo khitaabkaasi uu ku dhacayo ummaddoo dhan, yaa markaa dadka dhagaysanayo noo soo naqliya asxaabtiisii ay yihiin. Waxaana ugu horreeya hadda khulafada. Wuxuu ku tilmaamo haddana qur'aanka aad akhrinaysaan waa yaraysanaysaan markaad aragtaan say qur'aanka u akhrinayaan. Dadka noocaasa marka caammadu waa ku sirmaysaa. Qur'aankiibaa qofkaana akhrinayaa oo uu la jahrayaa, codkiisu waa macaan yahay, qur'aankabuu ka niiqniiqsiinayaa, wuu isla qalqalloocinahayaa, wuxuu ka soo saarahayaa makhaarijtiisa, haddamaba dhaafahayaba. Markii nebigu tilmaamay wuxuu yidhi: qirado laa tujaawisu qiraa'atuhum xanaajirahum, qiradoodu ma dhaafayso xanjarada, halkaa xanjarada dhaafi maysa buu yidhi. Xanjaradu waxa weeye makhrajka xuruufta ugu dambeeya, xarafka ugu dambeeya meeshuu ka soo baxa weeye. 17-ka makhraj ee xuruufta qur'aanka kariimka ahi ka soo baxdo, makhrajka makhrajuljawfka la yidhaahdo oo ha'da iyo hamsada iyo ay ka soo baxaan, halkaas ma dhaafaya buu yidhi qur'aankoodu. Makhaarijta marka waa qurxinayaan, laakiin qur'aanka kariimka ah ay akhrinayaan qalbigooda ma jiro. Meesha qolba qofka laga fiiriyaana waa qalbiga. Mahbadu nadrillaah, Ilaahay fiiradiisu meesha ay ku dhacdaa waa qofka qalbigiisa. Waa xibinta hadday hagaagto jidhku hagaagayo, hadday fasaadana jidhku uu fasaadayo, waa qalbiga. Meesha mu'miniintu ka xidhiidhaan oo jacaylkoodu uu dego oy iska jeclaadaani waa qalbiga. Qalbigay isaga xidhan yihiin, xibnahoodu ha kala fogaadeen, laakiin hadday quluubta isku hayaan waa aad iyo aad wax u wanaagsan weeye.
Tabaacudul ashbaaxi laa yadur idaa taqaarabat alquluub baa la yidhaah. Xibnaha kala dheeraashadoodu dhib ma leh haddii qalbigu isu dhowaado.